Jaraa'id hadda wuxuu ku saabsan yahay xaalado yaryar oo ku saabsan amniga, iyadoo aad la socotaan in hadda ay Puntland u diyaar garoobeyso caleemasaarka madaxda sare sida madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo hadda wufuud kala duwani ay uga imaaneyso gobollada iyo dowladaha dariska ah, heer federaal iyo heer state, iyo wafdiyaal caalami ah oo international ah. Arrimihii marka badidoodii horey baa waxaa uga hadlay guddiga sare oo amniga. Waxaan hadda ka dabageynayaa arrin yar oo aan rabo hadda in ay saxaafaddu lagala socdo. Arrintaas waxa weeye gaadiidka la yidhaahdo bajaajta oo aanu la kulannay maamulka kadib xaalado amni iyo informationa la hayo awgood. Waxaanu isla garanay maamulka gaadiidkaas la yihahdo bajaajta labada maalmood, 16-ka iyo 26-ka iyo 27-ka iyo habeenadooda, 48-da saac dhaqdhaqaaqa gaadiidka bajaaj la yihahdo in la hakiyo, gaar ahaan caasimadda. Arrintaas waxaan rabaa in aan warma qabto la isku helin, maadaama ay maamulkii iyo saraakiisha sare oo biliiska sida taliyaha biliiska iyo anigoo taliyihii qeybta ah kulan aan samaynay, waxaan isla garanay inay isu socodka la hakiyo. Way iska dhici kadhaa gaadiidku wax diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn labadaba inay jiraan, laakiin waxa weeye waxaan hadda idaacadda uga sheegaynaa in laga wada arko shaashadaha, la iswada gaarsiiyo. Arrintaas annagu informationka iyo danta aan ka leenahay xaalad amni weeye, hadda kama sheegayno idaacadaha, laakiin waan u sheegnay gaadiidleydaas. Waxaan marka u caddaynayaa ciddii amaamiirtaa u hoggaansami weyda iyo waajibaadkaa la kala qaatay waxay noqonaysaa cidda la doonayo, iyadoona wixii waajiba oo amnigu ku leeyahay waa ka qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Xaaladaha kale sida caadiga ah oo loogu talagalay bay u socdaan. Waxaa kaloo la sheegay oo horey aan uga wada hadalnay, haddana ayaamaha kan aan loo dhaga nuglaan, xilliyada caadiga ah 5ta habeennimo baa hore loo mamnuucay. Guddiga amniga iyo taliyaha biliiska oo nala joogay waxaa la mamnuucay in wixii 5 saaco habeennimo ka dambeeya aan gaadiidkaasi socon karin. Hadda waa la arkay iyada oo aan loo hoggaansamin amarkii. Waxaan ku celinayaa, uga digayaa, haddii ay dhammaato xilligaas loo qabtay gaadiidleydaasi, laga bilaabo caawa inta loo ogol yahay oo xilliga caadiga ah oo loo qabtay inayan dhaafin 5 saaco habeennimo. Haddii la gaaro bajaajta la helo, waxa weeye waa la xereynaya, waana la ganaaxaya. Markaasna wixii kale oo markaas sharcigu ka qabo baa la marinaya haddii Ilaahay idmo. Arrintaas baa hadda waraysigayga ku saabsanaa. Waa la diyaar garoobayaa, waxaa loo diyaar garoobayaa wafuudda iyo soo dhoweyntooda iyo amnigooda. Waxaan shacabka ka codsanayaa reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal ee caasimadda dowladda Puntland, inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta, amniga ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan ciidanka amniga. Gacan qabow baa lagula dhaqmaya ciidamada amniga, bulshada bulshadoodii weeye. Waxaan ballan qaadaynaa in aanu habeen iyo maalinba shaqeyno insha Allah, laakiin waxaan rabnaa in xogta ay nala wadaagto iyo wixii kale oo information oo la helo. Dadka wufuudda ah iyo martida imaanaysana si wanaagsan Oo ay ku dheehan tahay sidii looga bartay Puntland ay u soo dhoweeyaan.